Cabdicasiis Xasan Maxamuud Bashiir Dheere ayaa deeq lacageed oo dhan $1,130 oo ay kusoo hagaajiyeen haweenka magaalada Olbo ee dalka Dhanmaalik ayaa waxa uu gaarsiiyey qoysas danyare oo xiskoodu dhiman yahay, kuwaasoo degan xaafadda Koosaar. Sidoo kale waxa uu deeqdan gaarsiiyey cisbitaalka dimirka ee Maandhaye. Cabdicasiis Xasan Maxamuud Bashiir Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan waxaa laygu soo gaadhsiiyey hablaha jaaliyadda Somaliland magaalada Olbo ee dalka Dhenmark. Waxay soo gaadhsiiyeen lacag dhan 1130. Lacagtii waxaanu go'aansanay inaannu saddex meelood aanu u qaybinno. Waxaanu eegnay baahidu hadba sidaa ay tahay. $300 waxaanu go'aansanay inaannu siino Xasan Cilmi Kaahin oo uu wakiilooga yahay Mustafa Xirsi Cabdilaahi. 600-na waxaanu go'aansanay inaannu siino family aad iyo aad u dhibaataysan oo giddigii silsilad ku wada xidhan oo dhibaato weyne ay hayso. Waxaa soo hadhay lacagtii 230. 230-na waxaanu go'aansannay inaannu siino dhakhtarka dadka waalan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha lacagtan soo diray ee masaakiinta iyo dadka xanuunsanaya ee reer Burco soo gaadhsiiyey, gaar ahaan Xaliimo.
Qoysaska danyarta ee jilicsan ee deeqdan la gaadhsiiyey ayaa u mahad celiyey dadka u soo diray deeqdan.
Reer baanu, qoys baanu wada xanuunsanayo, Ilaahay amarka u keenay. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa idinkana inaanu dhibaatadana haysa idinkana idinsoo gaadhsiin, annagana Ilaahay caafimaad sareecanna siiyo. Meesha aa ka soo saarteenna Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo barako inuu idin geliyo dhammaantiin, kuwa ka wakiilka, kuwa soo diray, kuwa noo sida. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa, ugu mahadnaq.
Dadka xanuunsanaya xiskoodu dhiman yahay isla markaana ku dhex nool xaafadaha danyarta ee aan laga warhayn ayaa ku soo kordhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo u baahan gargaar iyo wax u qabasho. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.